Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi. Soomaaliya caynkaa ma tahay? Ma la xisaabtama? Mar haddii lacagtii aad ka heshay ay dhibaato keentay oo hablihii lagaga soo oohiyey oo muxuu ahaa aan abaal loogu hayn, aad keligaa muxuu ahaa manafacaadku noqday.
Akhsunaas xun mooyee nin ragi hooye ma ataago, afka kuma ballaasheen ninkii aw ka soo go-aye, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay.
Ku talagelin inaad YouTube gashatid, 2 sano ku jiray, ka ugu yara halqadda ugu yara oo 50 halqadood waxaad daawatay half million ee xisaabi. Haddii lacagtii ay ka soo oysay hablihii, tanna karbaash gaawd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Warkii hore war soo dhaaf. Wuxuu yidhi: walee xaajadii xumatay oo xanaaq buu xaalki joogaa, alamdhe alam garindhe goobilow rigidhe. Hadday ribatay, hadda bay ribatay. Abwaankii weynaa ee Faarax Murtiile oo maanta saaka afka furtay oo fashilay oo caddeeyey siro badan oo aynan inagu ogeyn, oo ninkii daalinka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka ooyey, iyo Faarax Murtiile oo afka furtay oo weliba sharci la tigsanaya ninkii sixiroolaha ahaa oo xaqiisii iyo filimaantiisii iyo musalsaladii ninkani uu soo gashaday oo dhan waxaa iska lahaa qaybna Cawke, siduu sheegay, Allah u naxariiste, oo ciyaalkii Awke agoonta ahaa wax uu u geeyey haba yaraatee ma jirto. Qaybta kalena waxaa iska lahaa Faarax Murtiilo oo isbitaal ka soo baxay, sharcigna ballanna qaaday inuu sharciga la tiigsanayo ninkaas xiroolaha ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ka soo ooyey, maadaama uu hablihii Soomaaliyeed ka oyeysiiyey buu yidhi. Arrintu saaka meel xun bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sii share gareeya barnaamijka fadlan, channelka subscribe-ka saara. Ummadda Soomaaliyeed baan ugu hilinaynaa. Haddaad hore ila joogto, xerta caasha ka mid tahayna, sii share gare barnaamijka. Timo dheertana si gaar oo arrinkan u khuseeyaa ee u hiliya gabdhaha Soomaaliyeed. Hayo Faarax, ku soco. Saaka xaalku meel xun maraya.
Waxaa yimi, waxaa la warkii hore war soo dhaaf. Halkan iminka magaalada London waa la ismaagmaagay, dad badan baa arkay hadlayey. Waxaa ka mid ah inantii aan walaalahayn Faadimiina ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa Laki Xaaji Wacays, waxaa ka mid ahayd Ilahan Carago, waxaa ka mid ahaa Boos Baas, Abuukar Mahdi ayay ka hadlayeen, waxyaabaas ka hadlayeen. Abuukar Mahdi walaal, laakiin waan la xisaabtamaya mar hadduu hablii ka soo oohiyey oo ina waliba ay soo ooyeyso.
Waad maqlaysaan, maadaamuu gabdhihii Soomaaliyeed ka soo ohiyey, waan la xisaabtamayaa buu yidhi. Xaalku meel fiican buu marayaa, balana waa dambaysaa. Waxbaa saa u qarxaye, ceebo baa saa u qarxaye. Sii share garay barnaamijka.
Haddaan loo arimiya loo ooyi hablaheennii walaalihiin ahaa hooyooyinka ah inay anigu waan iska aamusnaa. Abuukar Mahdi walaalkii weya, laakiin waan kula xisaabtamaya. Haddii madaxweynuhu uu qaldamo, mooshin baa laga keena, soo maa? Haddii qof waxaa la yidhi, muxuu yidhi ina Cabdilla Xasan, ninkii loo burxaan qabay hadduu bayda jari waayo, birtiisu haa jabtee inaan la rabin baaeyow sheega.
Haddii madaxweynaha waxa weeye hawshiisi qabsan waayo, mooshin baa laga karaa. Bimacnaa waxaa weeye Faarax Murtiile saaka wuxuu taagan yahay, mar haddii xaalku halkaa marayo, wixii anna aan wixii horay u jira ogaa, saaka waxba la hadhi maayo. Tugow mareegaale, tugow mareegaale.
Nin haddii xil loo dhiibto oo xil loo dhiibto oo la aamino oo la istaba taago oo xilkiisa ka soo bixi waayo, dee waxay orad naga tag balaya. Muxuu haddana ninkii ismaan ku maamaadaa? Qofkaad wax ku tahay wax laysagama dhigo, qofkaad nin ku tahay nin laysagama dhigo, qofkaad geesi ku tahay geesi lagama dhigo. Haddii janan iminka uu ciidamo hogaaminayo.
Hortii ninkani wuxuu wax ku ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka gadayey oo dadku ku daawanayeen oo channelka waxa weeye intaas oo boqolaal kun oo views ah uu ku helayey, wuxuu ahaa Faarax Murtiile, wuxuu ahaa Faadumiina, Laki Xaaji Wacays, Ilhan Xarago, Boosbaas, Muno iyo dadkii badnaa ee waxa weeye la shaqaynayay ayuu dadku ahaa. Dadkii wax ku ahaa buu dad isaga dhigay. Marka qofaad geesi ku tahay, sida abwaanku sheegay, geesi lasagama dhigo. Aniguna waxaan ku darayaa, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal.
Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Qofka aad dee ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, adigoon buur ahayn buurta aad ku tiirsan haddaad buur iskaga dhigtid ka war. Ku soco, abwan.
Oo ciidankii uu isagu gees isaga dhigo, raggii garabkiisa ahaa ee xooggiisa ahaa ee xabadda la ridayey ee la halgamayey, hadduu isu abaturiyo ama anaa cawaantii khatara, miyay soconaysaa? Cidlaa lagaga tegaya. Walaalkay Abukar Mahdi, aniga oo jecel, anigoo karaameynaya, anigoo sharfaya, waxaan leeyahay walaalo, waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya. Anigu filim baa sameeyey.
Warku waa cadi, waa lagula xisaabtamayaa, sharcina waa lagula tiigsanayaa. Abwaanku marna wuxuu noo soo gudbinayaa musalsaladii uu lahaa isagoo duwan garaysnaa, maxkamaddu la fuulayo, sharciga iyo arrimo kale oo aynan inagu ogeyn. Ee barnaamijka share gareeya.
Filim Kalahaa baa la yahdaa, anaa leh. Kalahaa baa la yahdaa. Waa 55 xalqadood ka badan dhalmanaya. Xalqad waliba waa half a million baa daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh. Maxid baa igu haystaa? Waa fikradaydi. Mee aduu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa? Intellectual property baa la yahdaa. Ismail anaa iskale.
Filimka Kalahaab waa filimkii Nasteexo Indho iyo Faarax Murtiile iyo Faadimiine ee magaranaysaayey sanadka 2019 mise 18 aadka inoo qabsaday buu ahaa ee qarxay. Fikirkeeda waxaa iska lahaa abwaan Faarax Murtiile, sida ku qoran isaguna sheegayo. Shilin lacaga kamuu siin, shilin lacaga kamuu siin. Dadkana waxaan la yaabanahay, dadka wuxuu ku oran jiray 3000 baa kasoo dhacday. War YouTube-yada, YouTube-ka intaas oo boqolaal halka maalin 300,000 ay daawanaysay, dadka ninkan inuu sixra baa idiin sheegaya ayuu oran jiray 3000 oo karoon baa kasoo dhacday, 3000 oo eera bomba kasoo dhacday, ama $3000 wax u dhigma ayaa kasoo dhacay buu dadka oran jiray. Filinkaas Kalahaab malaa waa 45 xalqadood iyo 50 xalqadood sida abwaanku sheegayo. Shilin lacaga abwaanka kama siin. Faadimiina daa warkeeda, Nasteexindho daa, kuwii ka dad kaloo la jiray warkiisa iskaba daaba. Ej ninkii la oran jiray fanaanka haayo shilin lacaga kama siin. Abwaankaa inooga warramaya xaalku meel xun buu marayaa. Qofkii ummadda dhiba ya oo ummadda waxa weeye weliba timo dheerta ka oohisiiya oo ilmadowda ka oohisiiya, isagana adeer waxa weeye dhangad minalahay baa ku dhacaysa. Saaka Faarax Murtiilaa fadhiya, waa meeshii ugu dambeysay.
Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi. Soomaaliya caynkaa ma tahay? Mala xisaabtama? Mar haddii lacagtii aad ka heshay ay dhibaato keentay oo hablihii lagaga soo oohiyey oo muxuu ahaa aan abaal loogu hayn oo gruubkeenna wada jiray aan muxuu ahaa aad keligaa muxuu ahaa malafacaadku noqday ilaa imika, waa geel mar.
Waa run, mar haddii gabdhihii laga oohisiiyey oo Ilhaan ooyeyso oo Laki ooyeyso oo Faadimiina ooyeyso oo Muna ooyeyso oo kuwa kale hoos ka ooyayaan, Faarax Murtiile wuxuu yahan waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Mar haddaad gabdhihii kasoo oohisiisay oo dadkii inkirtay, anigaa iskale musalsalka Kalahaab, waa xaqaygii, waa fikirkaygii, ila xisaabtan. Lacagtaas waxay gaaraysaa ugu yaraan 250,000 ilaa 300,000 oo dollar bay gaaraysaa. Maalintii waxaa daawan jirtay 500,000 oo views baa daawan jirtay. Haddana midka ugu yar baa kuri 700,000 baa daawatay. Waa xalqada ugu yar, waana 45 xalqadood ilaa 55 xalqadood bay udhaxayaan. Imise gaaraysaa? Waa ilaa $300,000. Musalsalkan iyo filimkanna waa diiwaan garaysan yihin. Ha, maxkamad baa la taagaya sixirooley, maxkamad ku soco, abwaan.
Dhalaya oo aynu wada lahayn weeyaan. Waa geel aynu wada lahayn. Lahaanshiyaha maskaxda iyo maankana maskaxdeedan ka tuujiyey, maskaxdeedan ka soo garooriyey. Marka inay YouTube-kaas kaga jirto oo bil walba intaasoo lacag aad ku qaadatid, dadkana aad waliba ku karbaashtid, walaa dee xaq uma lihid. Macaybaa? Ma beenbaa?
Waa runtii, xaq buu lagu leeyahay abwaan. Ma cayn, ma xumayn, xaqayga u baahan lahay, maadaama dumarkii Soomaaliyeed iyo hablahayagii aad ku karbaashtay oo wixii aanu ku sinay aad ku kibirtay oo aad nimcadiisaa kubi weyday. Xisaabi xil male, waa la isxisaabinayaa. Liqliqaa wuxuusan lahayn Ladaabtaa wuu ku liqayoon. Wuxuu yidhi akhsunaas xun mooyee nin ragi hooye ma ataago, afka kuma ballaasheen ninkii aw ka soo go'aye. Ardaal xun baa tahay, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay. Ninkii gabadh Soomaaliyeed ka oysiiyaa nasab maaha, ninkii gabarh Soomaaliyeed dilaa nasab maaha, nin gabarh Soomaaliyeed ceejiyaa nasab maaha, ninkii gabarh Soomaaliyeed kufsadaa nasab maaha, ninkii gabarh Soomaaliyeed dhibaateeyaa nasab maaha. Anaa haddale Soomaalinimadana meelna kama soo galo, islaamnimadana meelna kama soo galo. Ninkii timo dheer subax walba gabadh ka oyeysiinaya timaha jiidaya, waa la dagaalamaynaa, waxa weeye waa weeraraynaa, ummadaanu tusaynaa, toosh baanu ku ifinaynaa. Idinkana waxaan iska codsanaynaa, ummad yahay Soomaaliyeed, nin walba hooyaa dhashay, gabadh baa la dhalatay, mid buu qabaa, mid buu dhalay. Nin kasta oo Soomaaliyadu gabdhaha Soomaaliyeed u hili. Barnaamijkaana sheergaraya. Xaalku meel xun buu marayaa. Abwaan ha dhihin, fanaan ha dhihin, activist ha dhihin, youtuber ha dhihin, cid waliba maanta waxay u hilinaysaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo walaalaha iyo wey gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu u hilinayna. Nin xun oo uraya oo daalina inuu gabdhaha Soomaaliyeed abiyuuso ya oo mar mid baluuq la galo, miduu filin ka duubo, miduu caayo, miduu yidhaahdo isu kay dhiib haddaad doonaysa inaa wax ku qabto. Mar mahableheena sharafta iyo udgoonka badan baa nin xun oo daalin oo saqajaani waxa weeye kidnap ku qabsan karaa? Maya, wallahi inaanay dhacay. Ku soco, abwaan.
Waxaa la isku ogaa bilowgii, waxaa la isku ogaa haddii anu kama hadlayo qooto qootaan ku jiray, qooto qooto bilowgeedii Burcaad igala soo hadashay. Waxaa ti qooto Burcaan joogay, qooto qootaan bilowna walaale xaggaa ka soo samee. Qaybtii aan samaynayay waa og, dadkuna way ogyihiin. Waa qaybtii gabadha reexamarka ee marna dawaarka tolaysay aan guursaday, marna bajiyaha dubaysay, marra muxuu ahaa cilaanka saaraysay baan kas anaa isdabariyay, dadka soo urursaday.
Waa wuxuu oo fikriga qayb isagoo kusoo darsaday wey.
Soo dabaray halkaasaan kasoo darayay taa kuwa markaa qooto qooto iskaba daaba. Laakiin filimkii anigu aan keligay lahaa, keligay qoray anigu ee ku tabcay ee maankayga maskaxda ka gororiyey ee intaasoo halqadood ahaa waa kan kalahaa baa layahaa adigu kugu jiraa nothing. Ma waxbaan ka helay? Malaag baan ka helay? Midda kale markii aad bilowday akoonka, midda kale anigu akoon baan lahaa, YouTube akoon baan.
Waa runtii, kala haabta isagaa lahaa. Wixii hore iska badaa buyi. Kala haab miyaa wax iga siisay? 55 xalqadood oo xalqada u yar 600. Ummadiya Soomaaliya haddaad moodaysa inaan been sheegayno, janaalka gala oo bal kala haab soo eega. Qooto qooto oo uu lahaa, Allah u naxariistay, wariyihii weynaa Axmed Cawke, Axmed Xasan Cawke ayaa lahaa fikradda. Ilma Cawke oo agoon ah oo Ingiriiska London la degan weli intuu u tagay maalin ma yiri war 5000 hooya. Maamada Axmed Xasan uu ka dhintay ee xaaska magaranaysa Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistay, gabadha asayda qaaday, maalintuu u tagay ma yiri Axmed Xasan Cawke saaxiibna waan hayn, nin iga weyn oo adeerkeena waa ahaa, TV-gana waa nagala shaqayn jiray, fikirkana isaga ay keenay, 40,000 hooye maalin ma ku yidhi? Kunkaa hoo ma ku yidhi? Xataa maalintuu Axmed Xasan Cawke waxaa weeye dhintay kadib, Allah u naxariisto, maya.
Waxaan dhihi ka codsanayaa kamaramaanka inuu halkaa soo saaro. 9 sanaan lahaa Faarax Murtile channel, adigu markaa maad lahayn ee waxaan jeclaystay inaad adigu mid furatid oo laysku raacay in aan yuhuunteenna iyo walaalnimadeenna iyo in halkaas channel inta markaas waxaa jirta akoon baad iska furatay. Akoonka waxaa lagu talagalay in
Akoonkan uu furtay xitaa YouTube-ka ninkaasi qof bini aadana dadkaa la shaqaynayay, qof bini aadana oo arkay YouTube-ka janaalkaas viewskiisu intuu yahay iyo inta lacag kusoo dhacday inaanu jirin Soomaaliya maidla tahay? Dhammaantood waa weydiiyey. Inta 80% dadka ninkaa la shaqaynaya waa wada wacay. Waxaa idhi maalin ma jiraa qof YouTube-ka arkay janaalka viewskiisa iyo lacagtiisu intay tahay? Qof walba wuxuu yidhi maya. Qof waliba wuxuu yidhi ma arag, keligiisaa isticmaal, keligiisaa haysan jiray. Dadka wuxuu jiray waxaa ma jiraan heblaayey eedda heblaayey 2000 idaymi, eedda heblaayey gaariga shidaa lagu shub, 25,000, 30,000 oo pound dollar waxay kusoo dhacaysaa. Waxaa weeye akoonkiisa kusoo dhacaysa.
Waad iska gashatay. Midda kale muxuu ahaa filimadan, muxuu ahaa Qooto Qooto iyo muxuu ahaa Badbaado iyo Kalahaab, Waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay wacyigelin Universal TV inay marto YouTube. Adna maad lahayn, shuqulna kumaynaan lahayn. Markaa TV-ga way martay, dabeetoo iskaga soo shubatay. No way, waan kula xisaabtamaya.
Marka hore TV-ga lagu talagalay bulshada lagu wacyigeliyo. TV-ga marka horta buu akoonkiisa ku shubtay, YouTube-kiisa ku shubtay. Faarax Murtiile YouTube buu lahaa. Dadka kale la joogay qayb baa YouTube lahayd, isagaa ku shubtay. Wuxuu yidhi halkan aynu waxa weeye arrimeenu ku hagaajisanaynaa, koox baynu noqonayna. Lacagtaas, isla lacagtaas waa lacagta keentay inuu gabdhaha Soomaaliyeed ku abiyuuso, inuu kiliibyada kaga dubo. Barnaamijka ku xigan waxaan idinku soo gudbinayaa qolalkii uu kaamirada ugu xidhay ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhihuu kiliibka ka duubay oo tusoo yidhi haddaad idiidid wallahi kaasan kaa haya. Isagana ceebiisa waan haynaa, ceeb Allah asturo, anuu ceeb dibadda soo dhigmayn.
Xisaab bayna ka dhexaysaa. Waa maankaygii iyo maskaxdaydii iyo lahaanshiyahaygii weeyaan. Halkana waxaa la yidhahda, waxaa jira sharci la yidhaahdo intellectual property baa la yidhahda, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda. Markaan waxaan taaganahay, haddii anaa u qaybin doona, xaqaygana kala hadhi doona, kala haab filinkii aan sameeyey.
Waa runtii, lahaanshaha xuquuqul insaanka iyo xuquuqda qofka waa wax jira wey. International property maxkamad baa lagu saaraya, labadaa dhagood baa lagu qabanaya, labadaa dhagood.
Ku talagelin inaad YouTube gashatid, 2 sano ku jiray, ka ugu yara halqadda ugu yara oo 50 halqadood waxaad daawatay half million ee xisaabi. Qaar baa 1 million daawatay ee xisaabi. Haddaad xisaabi weydid, here United Kingdom weeyaan. Sharcigana waan aqaanaa, waxaan ku jiraa ano kuma hanjabayo, waan aqaan sharciga. Haddii lacagtii ay ka soo iisay hablihii tanna karbaash gawd.
Markuu cad yahay, sharci baan kula tiigsanaya. Haddaad xisaabin weydid, sharci baan kula tiigsanayaa, waa maxkamad weeye. Horaan idinku sheegay, ninka ummadda Soomaaliyeed dhiba in Ilaahayna dhibayo, khaasatan ninku hadduu nin raga dhibo oo nin raga dilo oo nin raga iska celiyo oo nin raga boobo. Ha raggii baa waa kii ugu dambeeyey. Faarax Murtiila markuu arkay gabdhaha ooyaya soo kacay.
Tanna karbaash. Waay hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale. Waa hablihii, waynoo wada dhasheen, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waynu dhallay. In idaacadaha layska soo cacaayo oo layska maago oo layska aflageedeeyo maxaa keenayba? Somaa filmadaan qorqornay dee waan ku xisaabtamaynaa.
Waa run. Ninkii hablaha Soomaaliyeed dhiba, ninkii hablaha Soomaaliyeed dila, ninkii hablaha Soomaaliyeed ka oysiiya, ninkii hablaha Soomaaliyeed aan ilaalin ya markii horeynuba dayacnay, markii horeynu sii daynay, markii hore cid walba ka dhiragtay, markii hore dalkoodii laga soo saaray, markii hore la soo qaxiyey, markii hore la balanbaliyey, markii hore shan shan laga dhalay, markii hore shan shan loo furay, markii hore aan ciid hail iyo habarba loo jabiyey oo cadowg loo jabiyey. Marka kuwii oo balanbalaya in nin xunoo dayuus ah oo ey ah oo daalin ah uu yidhaahdo "Come on, maya, adigu kaalay, adiga film baan ka haya, adiga waa ku duubay, adigu sii jeeso, adigu sidan yeel," uu abiyuuso, inaguna aynu saa usoo taagtaagnaano oo cid inaga cod weyn iyo cid inaga hadal badan iyo cid inaga dood badan iyo cid inaga qaylo badan iyo cid inaga murti badan iyo cid inaga xigmad badan aanay jirin. Soconaysa wallahi inaanan yeelin iyo bilaahi talaahi. Waa lasoo afjaray kaa waa lasoo afjaray.
Mid kalaan kugu daraya, walaalle, lahaanshiyaha waxaad tidhi kaafiya kala dheeri cawkaa lahaa carruurtii cawka wax moogeysa, wax ma ka siisa lacagta ilaa lacag baa ka soo gashay taasna waan soo ogaan doonaa, walaal. Haddii kuwaan waxaan kule weliba ilaa anigu waan nool lahay, walaal, wax uga gee carruurtii, wax uga gee marwadii ka dhintay, wax uga gee, please. Abukaro walaal, wax uga gee baan taana kule.
Waa run. Qooto Qooto waxaa iska lahaa fikradda buu yiri kaafi kala dheer miya? Waxaa iska lahaa ninka la yihahdo, isagaa sheegay oo yidhi Cawkaa lahaa. Cawka wax ma ogeysa carruurtiisii? Maamada asayda qaaday wax ma siisay? Cawka wiil yar carruur buu leeyahay badane, mid yar baan ku arkay TV-yada iyo YouTube-yada ku arkay, wax ma siisay? Maalinta carruurta geysay carruur ma geysay oo dhar ma usoo iibisay? Ila xaq ma ulahaayeen filimkan ku qarxay lacag ku qaatay Cawkaa lahaa maad samayn yaa daalin.
Arrintiinan xin maaha, xasarad maaha, waa isla xisaabta. Maceebaa Soomaali weyne waa isla xisaabtamaynaa. Ha, waxaa kale halkaan ku xoojinayaa, walaashay Faadmina waxay sheegtay inaan xanuunsanayo, Abukar Mahdi aanu soo booqan. Waa runteed, way soo wada.
Isla xisaabtanku ceeb maaha. Xisaab xil male haddaan la xumayn. Adaa gabdhaha la xisaabtamay, adaa la ficiltamay, adaa timo dheerta jiiday, adaa maalin walba na tusay. Miyaanu ku ogeyn ba iyo hoogina? Miyaanu ogeyn? Miyaanu ogeyn balambarkay kugu qabaan? Adaa ka soo ooheysiiyey maalin walba, adaa midna tusay, maalin walba mid ooheysa adaa na tusay, adaa iskaaga tusay, anaguna tooskaan kugu filan.
Cid aan ila soo hadal baan ku idhi. Qolada iminka joogta ee ku jirta, muxuu ahaa, filimkan Xujo iyo kuwii ka baxayba iyo Soomaali weyn way la socdaas, only Abukar Mahdi mooyaane.
Warku waa cad yahay, waad aragtaan ummad yahay Soomaaliyeed. Ninkii wuu fashilmay. Faarax Mutiina filinkiisa kalahaa buu sheegtay, kaafiyo kala dheerina caw ka lahaa, qotoqotana qayb ku lahaa. Dee Faarax Mutiina wuxuu ballan qaaday inuu maxkamad uu la fuulayo. Ninkii ummadda Soomaaliyeed dhiba, Ilaahay baa dhiba, daalinkana waa la qabanaya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka share garay, gaarsi ummadda Soomaaliyeed, channelka subscribe ku saar, fura gambaleelka si aad ula socotid iftiiminta xaqiiqooyinka. Kilibkan kilibka ku xigana waxaan idiin soo wadaa kaamiradii uu qolalka gabdhaha u geyn jiray iyo gabdhihii uu ka duubay rikaatada ku haystay. Rikaatada daayeerka, daayeerku waa daayeer, daayeerku gabdhuhu rikaatada ku haystay. Khayr iyo baraka dirjanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.